Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaara ayaa daawanaysaa, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan ee kusoo qaadan doona waxaa qayb ka noqon doona ciyaaraha maanta jira ee Premier League, waxyaabaha laga dhahay iyo arrimaha kale ee newska. Aan ku hormarna, saaxiibayaal, ciyaarta ugu soo horeyda ee Chelsea. Macalinkooda Liam Rosenior ayaa sheegay, saaxiibayaal, Burnley waxay ku imaan doontaa hudhaa 100% ayadoo ay ka go-an tahay siday dhibco ku helileed, maadaama ay ka carareyso horyaalka heerka labaad. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay ciyaartoydeydu waa in focuskoodu uu joogaa 100% si diiradda u saaran ciyaarta oo aanaan u lose garaynin focuska ciyaarta. Anytime ayay Burnley wax walboo dhaca ama natiijo walbo aan haysan, uu leeyahay, ay bedeli karaan, sidii kulankii Leeds United oo kale. So waa inay ka digtoonaadaan, oo leeyahay ciyaartooydii, saaxiib yaal. Chelsea ayaa Burnley soo dhaweyn doonta, saaxiib yaal, 12-ka maqribnimo xilliga afurka, hadduu Eeba nafta nu gaarsiiyo. Marka macalinka Chelsea waa usii digaya ciyaartooydiisa surprise ku dhaca Arsenal kulanka Wolves, asaga surprise lagu sameeyey toddobaadkii hore ee Leeds United ku sameysay, waxaasoo kale wuxuu leeyahay inay soo laabtaan marraba. Marka Burnley il gooniya aan ku yeelan, uu leeyahay, saaxiib yaal. Intaa markaa kaga taga, saaxiib yaal, kulanka Chelsea waxaa laga dhahay markii ciyaartu soo dhamaatay dib baan isugu soo laaban doonaa hadduu Eeba nafta nagu gaarsiiye. Kulanka Manchester City waa kulanka ugu muhiimsan, saaxiibayaal, ay title race-ka muhiimka u ah. Caawa 5 saac habeenimo soo geli doonaa. Waxaaba lagu leeyahaba reer Arsenal oo gambar ha iska khasaarinina haddii micnaha musiibo kale isla caawa dhaceynin. Newcastle United 20 ciyaarood oo ay booqdeen Etihad Stadium oo ay la ciyaareen Manchester City, hal guul xitaa soomay soo helin. Waa 20 kulan oo ay booqdeen halkaa, saaxiibayaal. Markii ugu dambeeyday ee halkaa kusoo badiyaan waxay ahayd 2000, Alan Shearer waagas ciyaaraya, ninka hadda gooldhalinta ugu sarreeya weli Premier League haysta. Isagiina waa duqoobay oo waxa uu noqdaba punditska ka mid yahay. Marka, saaxiib yaal, Newcastle inay meesha wax ka soo dhacsato xaaladdu waa adag tahay. 2000 ugu dambeeyday, 26 sano ka hor aa ugu dambeeyday, saaxiib yaal, inkastoo rikoor walba uu soo dhamaado. Marka sidaasaa kooxdaas loo haystaa. Sidoo kale ninkii Cumar Marmoush ahaa kooxdan waa jecel yahay. Laba ciyaarood uu kooxdan ka hortegay, shan gool uu ka maraa, ha shan gool uu ka maraa caawo kale. Marka Pep Guardiola waa inuu shaxda fahmaa. Ninkaa Marmousha caawa ciyaartan uu leeyahay, sababtaa Newcastle aad u jecel yahay. Hat-trickgii uu ugu horreysay u dhaliyay iyagoo ka dhaliyey kulankii ciyaarayeen qaybta labaad, lugta labaad oo Itixaadka dhaceeday, isagaa goolasha ku bilaabay. Adiga ninkan kooxdan waa jecel yahay, saaxiib yaal. Marka isagana waxaa leeyahay waa diyaar kulanka caawa, waa la heli karaa. Marka kulankaas Pep Guardiola wax badanaa laga filayaa, saaxiib yaal, kooxdiisa. Sidoo kale Pep Guardiola wuxuu isaga laftirkiisa aaminsan yahay in kulankan wax walba kaga muhiimsan yihiin. Waxa uu dhahay ninka lagu magacaabo cayaarya Arteta kooxdiisa aan dhehe dhibcaha ay lumiyeen maruu ka hadlay, waxa uu sheegay, wuxuu dhahay waa sax, Arteta dhibco waa lumiyeen, laakiin wuxuu leeyahay haddeertaan annagu ma noo sahlan tahay inaan 12 ciyaarood badino. Waa wax fiican uu dhahay, way dhacdo hore, way u dhacdo waqtigii Liverpool aan la tartamayn, uu dhahay, 12 ciyaar xiriira inaan badinay ayaan jirtay, uu dhahay. Taasna waxaa keenaysa, uu dhahay, Liverpool oo ahayd koox aad u dhib badan oo adkeed, uu dhahay, sababtoo hal game haddaan lose garay lahayn, uu dhahay, waana loo yaabi lahaa. So wuxuu leeyahay Arsenal hadda waa laagdaad oo kale, uu dhahay. Iyaga dhibcay lumiyeen, waa sax, laakiin wuxuu leeyahay waxay awoodaan laftirkoodu kulamo xiriira inay soo guuleystaan. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay annaga kulamada noo har 12-ka ciyaarooda waa inaan ku dadaalnaa sidaan u wada guuleysan lahayn. Kan ugu soo horeeyo ugu muhiimsan, wuxuu leeyahay, waa kan Newcastle caawa. Wuxuu leeyahay waxa kale xagga iga dhig, Newcastle ugu muhiimsan caawa. Newcastle United waa inaan ka adkaanaa, uu leeyahay. Marka number one shaqada halkaasay nooga bilaabanaysaa, uu leeyahay. Marka reer Arsenal, Newcastle rajadeedu ma ila fiicna, laakiin wax walba footballku way ka dhici karaan. Xaquusanina, gambarka qaata. Aniga xitaa waa idinla qaadanaya caawada gambarka hadduu Eeb yidhaahdee. Intaa markaa kaga taga, saaxiibyaal, warar kale ee arrimaha wargeysyada saaran markaa u taga, saaxiibyaal, ninkii Harry Maguire ahaa waxa uu leeyahay Cristiano Ronaldo ka warna la soo laabashadiisii Manchester markuu soo laabtay. Wuxuu dhahay hal hadal oo negative Cristiano kama sheegi karo, dhahay. Cristiano waa Cristiano, dhahay, waa taqaaniin. Weliba wuxuu dhahay waxaa aad uga xumahay waqtigii annaga aan aadka u liidano, dhahay, inuu isagu perform gareynayo oo gool dhalinayo. Sidaa daraaddeed waan caawin weyno, leeyahay, isaga inaan ku caawin weyno ku guuleysiga koob. Cristiano waa ogtihiin markuu January saa u baxayba Manchester koobkii way qaadaba sanadkaa ciyaareysay League Cup miya ama FA Cup. Labada sano oo Ten Hag joogaba laba koob u qaada. Ninkaa Ten Hag maalinka imaadayba qoorta isku galeenba, automatically madaxa isla galeen. 6 bilood keliya Ten Hag isla joogeen. Marka wuxuu leeyahay Cristiano kooxdeenno aad u xun xitaa goololo noo dhalinayo, dhahay. So wuxuu leeyahay Cristiano kale lama helo. Qaabka ay ku dhammaatay bixitaankiisina qaab qurux badan maysaneen, dhaha, waa laga fiicnaa reality marka laga hadlo, leeyahay. Marka Cristiano waa legend Man United, uu leeyahay, iyo footballka kubadda cagta oo dhan, saaxiib yaal. Dhan kale, saaxiib yaal, ninkii Zinedine Zidane ahaa ugu dambeyn waa soo laabtay. Sheeko waa isku soo dhammaatay. Zidane waxau noqon doonaa tababaraha xulka qaranka Faransiiska.
Heshiis hordhaca ayuu la gaaray qaranka Faransiiska, saaxiibayaal. Kadib World Cupka markuu soo dhamaado, Didier Deschampsna uu shaqadiisa soo dhamaysto, waxa uu noqon doonaa tababaraha xulka qaranka Faransiiska. Ninkan wax badan waa gambaday, kooxaha waa iska boojeeyey, laakiin meeshuu isku boojeynayay waxay ahayd qabashada kooxda kubadda cagta ee xulka qaranka aan dhehe Faransiiska. Marka ugu dambeyn heshiis hordhacaa dhacay ayaa leeyahay, saaxiibayaal, isaga iyo qaranka Faransiiska isla gaareen. Wuxuu noqon doonaa tababaraha xiga ee Faransiiska qaban doona, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Manchester United listigeeda ayaa lagu arkaa laleeyahay xidiga lagu magacaabo Camavinga, kaasoo dhexda kaga ciyaara Real Madrid. Kama waa mid kamid a ciyaartooyda haatan Real Madrid safka koowaad u ciyaaraya, saaxiibayaal, inkastoo dhaawacyo ay saameyn ku yeesheen. United ayaa hore u xiiseynaysa xidigan, saaxiibayaal, ka hor intaysan Real Madrid kasoo qaadanin kooxaha Faransiiska. United marka waxaa leeyahay mar kale haddii ay hesho fursad xidiga lagu magacaabo Camavinga oo Real Madrid kaga tegayo, waxay doonaysaa inay Premier League keenaan. Ninkan ayaa loo arkaa baroonigiisa inuu yaallo Premier League, qaabka Premier League inuu leeyahay, maadaama nin kubadda xoog ku leh, jiidan kara, haysan kara, xawaaro badan, farsamo badan uu yahay, saaxiibyaal. Marka aad baa loo xiisanaya ninkaan, saaxiibyaal. Lakin waxaa leeyahay Real Madrid ninkan hadday fasaxayso, qiimaha ugu yar ee ku fasaxi karto waxa uu noqon doonaa 75 milyan. Marka 75 milyan waa in la diyaariyaan leeyahay, saaxiibyaal, United hadday rabaan xidigaa inay qaataan. Dhan kale, saaxiibyaal, Igor Tudor, macalinka Tottenham, ayaa ballanqaad loo sameeyey, balse waa inuu shuruuddaas sameeyaa. Haddii kooxda kubadda cagta Tottenham ay ku dhamaysato top 10-ka, yacni 10-ka kooxood ee ugu sarreysa horyaalka Premier League, hadda 15aad miyaa meelahaasi joogaan, 16 xitaa maqaane, haddii ay ku dhamaystaan top 10-ka, ugu dambeyn wuxuu noqon doonaa, waxaa la sii doonaa shaqada, si rasmi ah loogu dhiibi doonaa xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Laakiin hadduu ku fashilmay inuu top 10-ka keeni waayo, markaa wax shaqada loo dhiibi doono male. Sababtaa waxaa tan loogu tijaabinaya leeyahay kooxda oo dhaawacyo fara badan ku jiraan, ciyaartooy yar uu haysto, haddiiba uu top 10-ka awood ku keeni karo, wuxuu noqon karaa leeyahay macalin guul gaarsiin kara kooxda Tottenham. Dhan kale, saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo Alejandro Garnacho ayaa doonaya inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Chelsea xilli ciyaareedka markii uu soo dhamaado. Kooxaha reer Talyaani ee Inter Milan iyo weliba AC Milan ayaa ku dagaalamaya xidigan, laakiin waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Garnacho isagu wuxuu doorbidayaa dhanka Inter Milan inuu ku biiro bedelkii uu ku biiri lahaa AC Milan, maadaama halkaa uu kabtan ka yahay mid kamid a ciyaartooyda xulka qaranka Argentina. Marka ninka Argentineska meesha joogaan inuu kaaga dhawaado ayuu jecel yahay. Marka Inter Milan dhankeeda ayuu doorbidaya leeyahay, saaxiib yaal. Wakiilka xidiga Garnacho ayaana Chelsea ku wargeliyaa leeyahay inaysan dooneynin wax sheeko ku saabsan amaah in xidiga lagu fasaxayo. Keliya waxaan ku baxaynaa, hay leeyihiin, heshiis rasmi ah haddii aan ka tagayno Chelsea. Xidigan dhowaan kusoo biilay Chelsea, saaxiibyaal, kana imaaday Man United, ayaa la qabsan lahaa kooxda Chelsea. Bandhig ahaanna waxa uu noqday xidig kursiga keydka inta badan fadhiista, xitaa macalimiinta hadday isbedeleen. Marka Garnacho ma doonayo inuu sii joogo kooxda Chelsea, maadaama haatan uu dareemayay in Liam Rosenior uusan tixgelin badan siinaynin xidigan, saaxiibyaal. Anu arana bal Garnacho sheekadiisa meesha ku dambeey. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa doonaysa, saaxiibyaal, inay soo qaato xidiga lagu magacaabo Harry Kane, kaasoo la heli karo qandaraaskiisa 57 milyan xilli ciyaareedka markuu soo dhamaaday. Inkastoo Bayern Munich ay kula jirto heshiis kordhin ay doonayso xidigan qandaraaskiisa lagu dheereeyo, haddana waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Barcelona mid kamid a madaxda u tartamaysa kooxdaasi ayaa waxa uu ajandaha uu soo dhigtay ay tahay in haddii loo doorto madaxweynaha Barcelona inuu Barca keeni doono xidiga lagu magacaabo Harry Kane, kaasoo 57 milyan qandaraaskiisa lagu burburi karo suuqa xagaaga. Bayernna waxay doonaysaa inay taa ka fogaato oo xidiga heshiis ay siisa, saaxiibyaal. Marka Barca waxaa leeyahay xidigan aad bay u baadigoobaysaa. Dhan kale, saaxiibayaal, xidig horey Al Nassr ugu ciyaarayay sanadkii hore ayaa sheegay, kaasoo lagu magacaabo Shay Sharaahili, in Cristiano Ronaldo Ramadaankii hore uu isku dayey inuu soomo si uu u dareemo ciyaartooyda muslimiinta ah waxa ay dareemayaan markii ay sooman yihiin Ramadaanka. Haddaba waxa uu dhahay waxa uu soomay 2 maalin oo kamid a Ramadaanka bilowgiisa, taasoo experience uu ka raadinayay. Marka Cristiano waa dhow yahay aa laleeyahay, saaxiibayaal. Ninka wuxuu isku dayayaa cibaadaadka Islaamka. Ninkaa weliba wuxuu sheegaa inuusan diin aaminsaneyn, tattoo ma leh, qamri ma cabo. Waa ogtihiin inta badan caruurta Falastiin waa uu taakuleeyaa. Ninkaas keliya waxaa ka dhiman in shahaadada loo qabto meeshii ugu dhoweyd. Inkastoo hadda rabo inuu Sacuudi ka cararo, haddana reer Sacuudiya ninkaas odayga ah Islaamka ha kusoo daraan, sababtoo ah wuxuu noqon doonaa cayaaryahan weyn oo ay ku dayan karaan cayaartooy fara badan oo Muslim aan ahayn. Dartii waxaa laga yaabaa Cristiano inay diinta usoo raacaan. Marka Cristiano oo kale waa in la tashkiiliya. Marka ninka odayga, ciyaartooydii hore Real Madrid xitaa waa aragteen Ozil iyo markuu ka sheekeynayay inuu uu raadin jiray waxa ay sameeyaan oo kale, Qur-aanka aqrinaya, bismillahi, inuu odag waa dhow yahay. Adiga calaayatu xaal, waxaaba lasoo sheegay maanta inuu 2 maalin sooma Ramadaankii hore.